Faahfaahin dheeraad ah ayaa caawa laga helayaa maleeshiya beeleed hubeysan oo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ku dilay dad shacab ah. Maleeshiyaadkan ayaa weerar ka geystay deegaanka Guudaale ee gobolka Galgaduud, waxayna weerareen qoys shacab ah oo deganaa halkaas. Inta la xaqiijiyay, hooyadii qoyska ayaa ku geeriyootay weerarka maleeshiyaadka hubeysan ay ku qaadeen halkaas. Dhanka kale, waxaa dhaawac fudud uu soo gaaray mid ka mid ah wiilashii qoyska ee ku sugnaa guriga. Wararku waxay intaas ku darayaan in maleeshiyaadka ay hore usii kaxaysteen gabar ka mid ahayd gabdhihii qoyska ee ku sugnayd gurigii ay weerarka ku qaadeen. Weerarkan maleeshiyaadka hubeysan caawa ka dhacay Galgaduud ayaa la sheegay inuu daba socday weerar sidan oo kale ah bilooyin ka hor ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Qayb ee gobolka Galgaduud, halkaas oo iyagana qoys shacab ah lagu weeraray. Inta la xaqiijiyana ay ku geeriyoodeen saddex qof oo ay ka mid ahayd hooyadii qoyska. Ilaa iyo haatan ma jira wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug ee ku aadan weerarkan caawa lagu dilay dadka shacabka ee ka dhacay gobolka Galgaduud. Dhanka kale, xiriiro aan la sameynay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug waxay inoo xaqiijiyeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan meydadka iyo dhaawaca ka dhashay weerarkii caawa maleeshiyaadka hubeysan ay ku qaadeen deegaanka Guudaale ay deganaayeen qoys shacab ah. Qoyska weerarkan lagu qaaday ayaa la sheegay in deegaan ahaan ay kasoo jeedaan magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, halka maleeshiyaadka iyagana weerarka geystay la sheegay in dhankooda ay kasoo jeedeen magaalada Xiindheere isla gobolka Galgaduud. Wixii faahfaahin ee kasoo kordhaa weerarkan caawa maleeshiyaadka hubeysan ay ku qaadeen qoyska shacabka ah kana dhashay dhibaatada isugu jirta dhimashadii dhaawaca, waxaad ku daawan doontaan wararkeena ee barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.